Guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley oo maanta deeq raashin ah u qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdani ayaa ahayd mid ay guddida ganacsatadu ku wareejiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Togwajaale, waxayna ay isla maantaba si rasmi ah ay ugu qaybiyeen dadka ku sugan qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee gobolkani Gabiley ee ay abaaraha ba'ani saameeyeen. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkani xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintii deeqdani ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyada aan soo magacaabay ee reer Wajaale iyo dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Tog Wajaale oo u damqaday in ay maanta dadkoo walaalahooda ee dadkii miyiga ah ee dhibtu haysato in ay maanta u damqadaan oo raashinka intaa tiro leeg oo 1000 qoys ah oo sida aynu aragna aanay jirin hay'ad, waxaan hay'adaha laga doono hay'ad mar keliya 1000 raashina bixisay maynaan arag.
Maamulka gobolka Gabiley, ka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iclaamiyey in abaarahan iyo howlaha dadka taagan in wax laga qabto, guddiyana u magacaabay, guddiyadii oo midho dhalkoodii uu kan iminka aynu taagan yahay aynu taagannahay yahay. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan ku shaqaynayna fikirkiisa iyo nidaamkii uu sameeyey. Dad badanna way iga dambayn doonaan. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanaya, inkastoo aanay dadka diiwaangelinta laga rabaa dee daawanba oo ay dadka abaaruhu hayaa yihiin, haddana inay dadku ka qayb qaato diiwaangelintii oo wax wii ka yar inaga.
Gudoomiyaha ganacsatada iyo Sheekh Khadar annagoo wada joogna ayuu habeenkii noo keenay saddex xaaf. Nin yidhi kaariyona ku shaqeeya. Dabeedna wuxuu yidhi wax ka badan haddaan helayo waan bixin lahaa buu yidhi.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa raashinkan oo laga soo ururiyey ganacsatada, dadweynaha.
Halkan godka carrada iyo hareeraheega 174 qoys oo dadkii waxa weeyaan abaaruhu tabaaleeyeen ah ayaan raashin deeqoo ganacsatada Togwajaale ugu soo deeqday ku bixinaynaa. Waxaanan ku wareejinnay dadkii waxa weeyaan abaaruhu taabteen ee degaankaa degganaa ayaan ku wareejinnay. Waxa weeyaan raashinkaa waxa soo bixiyey ganacsatada reer Togwajaale ayaa soo bixiyey markay abaaruhu heerka ay la marayaan dadka arkeen. Raashinkaasi wax hay'adi soo bixisay maaha waxa weeyaan wax xukuumadi soo bixisay maaha, way dawladdi soo bixisay, ee waa raashin ay ku deeqeen dadweynaha aanan ganacsatada ah ee degmada Togwajaale oo walaalahoodaa tabaalaysan inay wax taraan go'aansaday.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliin. Walaalayaal, waa arkaysaan kolley abaaraa jira. Abaaraha waa arkaysaan oo deegaanka waa kaasoo wada hayaa. Loodii waa aragtaan, adhigii waa aragtaan, hawshu waa iska badantay. Reer kalan wuxuu qaybinaya waa reer hayaan badan soo galay, 13 geeday soo guuray. Dhibtii kolley markii qofku guuro dhib badan meeshiisa ka tago, dhib badan baa ayaa la kulmaysa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr wa jasaa. Dadkii waxaan soo bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Iyo waxwada qabsi. Halkan raashinkan ilaa 170 qoys baa la sheegay in lagu qaybinayo. 170-ka qoys waxaa runtii godka carrada ayaa la dhahaa degmadan ama tuuladan. Dadka jooga waxaa soo caawiyey ganacsatadeenna khayr Allah siiyeene Wajaale, oo runtii ay culummada iyo ganacsatada isu tageen, isku tashadeen, oo sidii noo caadada ahayd ay halkan ugu soo direen taakuladan iyo gargaarkan cunto ee dadkeenna baahidu hayso ama dhibaataysan ee jiilaalka ku dheeraaday oo deegaankan degan. Runtii waxaa lagu tilmaamay.
Ka qayb qaadanaya baaqii madaxweynaha intay u dhaganuglaadeen oo dadkoogana u naxariisteen, ka qayb qaadanaya inay abaaraha wax ka taraan, oo iminka meelo badan wax ku qaybinaya, oo meeshan iminka Jaraqato, godka carrada aaggeega ah oo ay ku qaybinayaan raashin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ummaddeennana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waataa daruurtii maanta inoo wanaagsan inuu Ilaahay roob khayr qabayna siiyo, inuu Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Innagana si aynu iskugu naxariisanayno, adduunku waxaasoo kale markuu arko wuu la yaabaya.
Ummad iyagu istaageeraysa oo iscaawinaysa oo iyagu wax walba qabsanaya, wax yar baa adduunka lagu arkay.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, shabakadda wararka ee Gabiley News Network, magaalada Togwajaale.